Dabcan waxaan wada ognahay in wacyigelinta la dagaalanka iyo kahortagga fikirka xagjirnimada uu yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee maanta dalkeena uu u baahan yahay. Maxaa yeelay waxa ugu badan ee waddanka maanta uu la calaagadoomayo dabcan waa fikir khaldame waaye. Fikir khaldamayna laguma sixi karaa xabad, waxaa lagu sixi karaa fikir saxan baa lagu sixi karaa. Sidaa daraaddeed, sida uu walaalkay Alcadaala faahfaahiyey, maanta halkan waxaan isugu nimid inaan muxuu ahaaye dhammaan hay-adaha iyo wasaaradaha qaranka ay qusayso inay ka arrinsadaan, iswaraystaan, isla markaasina ay dejiyaan qorshe midaysan. Shaki ma lahan hay-ado kala duwan inay si maaragtay individual iyo gooni gooni ah ay barnaamijkan u wadeen. Annaga ka wasaarad ahaan, dabcan Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta, maadaama oo maaragtay waxyaabaha ugu muhiimsan oo ka shaqaysay ka mid tahay, si maaragtay xowlila ayaan u wadnay. Wasaaradaha iyo dhammaanna sidaas oo kaleenta ayay u wadeen. Laakiin waxaan rabnaa insha Allahu tacaala si midaysan oo muxuu ahaayey qorshe midaysan uu ka soo baxaan rabnaa. Saa daraaddeed marka maanta oon rajeynayna in waqti badan la wada qaadan doono, waxaan rajeynayna insha Allahu in aada loo doodi doono, qorshe midaysanna halkan uu ka soo baxo. Qorshahaasna aan rajeynayno inuu noqon doono ololaha la dagaalanka fikirka xagjirnimada dalka, dhammaan ay ka wada qayb qaataan muxuu ahaay dowladda Soomaaliya iyo muxuu ahaaye hay-adaha caalamiga intaba. Waxaan rajeynaa marka insha Allahu tacaala wax ku ool inuu ka soo bixi doono. Waxaan wada xasuusannahay la dagaalankii coronavirus, ololihii la dagaalanka coronavirus mid la mid ah inuu noqon doono aan rajeynayna insha Allahu tacaala.